Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey khilaafkii u dhexeeyey Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu dambeyntii la dhameeyey, iyadoo guddiyadii ku kala dhex jira dhinacyada ay guul keeneen. Haddaba miyuu Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iska casilayaa xilkii ay dhowaan u magacowda dowladda federaalk ee ahaa taliyaha qaybta 54aad ee fadhigoodu yahay Garowe? Xog culus oo ku saabsan qodobada lagu heshiiya ayaan idiin haynaa. Cabdiraxmaan Faroole oo ka hadla heshiiskan ayaa afka furtay, isagoo si aada u weeraray madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka. Dhinaca kale waxa uu fariin u diray dowladda Turkiga oo uu leeyahay haddii aadna kala dhex gashaan inaga iyo dowladda, colaad aan weligeed harin ayaan idiin qaadaynaa, waxna naga qaadi maysaan.
Kuwana soo dhex galay oo iyaguna khayraad dabiiciya soo saarayna, khayraad dabiiciya nabadgelyo baa u ah kow. Haddaynanaa nabadda nagala shaqayn ee aad nin jeclaysi wadaan oo nimaanan xilkiisi dhammaaday aad rabtaan waxba inaad ku taageertaan, oo maanta waanta aad ka wadeen muxuu hoteelka aad harboora ku leedihiin xumaan haddaad ka shaqaysaan idinkoo dowlad islaam ah oo aanu idin weynin oo taariikhdayda ku jira, waxaad ogaataan colaadda aan harin wiil wiilkii baan idin hayna, namana muqonin kartaa si kasta tayasho noo muqonin kartaa, weliba haddii annagu reer Puntland nahay noo muqonin kartaa intii inta aan ahayn.
Waxaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal nuxurka qodobadii lagu heshiiyey, arrinta hadalka Faroole iyo sidoo kale dhacdooyinka la xiriira arrintan. Qodobada kale waxaa ka mid a madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka oo hadda ah hogaamiyaha mucaaradka Soomaaliya, ayaa la weydiiyey sababta ay ku kala doorteen doorashadii Lafta Gareen ee ku dhacda saacadaha kooban iyo tii Aadan Madoobe. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa jawaab yaab leh oo madaxa wareerisay oo uu bixiyey madaxweyne hore Shariif. Muxuu arrintaa ku sifeeyey laba doorasho oo aan wax badan kala duwanayn habraaca iyo nidaamka loo maray inuu midna taageero ama haddii ay mucaarad yihiin midna taageeraan midna diidaan? Waxaan soo gudbinaynaa Sheekh Shariif oo su-aal kulul la weydiiyey laakiin si lama filaana uga jawaabay. Qodobada kale waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey wadahadallada mucaaradka iyo dowladda ee shalay hordhiciisa ay furmeen, maxaa maanta la filayaa iyo maalmaha soo socda? Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha iyo arrimo kale oo la xiriira xaaladda guud ee dalka. Balse ugu horreyn daawada, inta aynaan gudagelin aragtidaada ku aadan qodobada ka aragti dhiibo hadalka Faroole, heshiiska Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyo sidoo kale jawaabta uu bixiyey Sheekh Shariif. Arrimaha iyo qodobada kale ka aragti dhiibo, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Waan idin salaamaynaa saaxiibayaal meel walba oo aad dunida dacladeeda naga daawanaysaan. Waxaan maanta warkeenna ku bilaabaynaa iyadoo ay maalmihii lasoo dhaafay deegaanada Puntland ka taagnayd khilaaf iyo sidoo kale cabsi dagaal oo la xiriirta dhacdooyinka ka dhex taagan Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ahaa taliyihii ciidamada Danab ee Puntland, dhowaanna dowladda federaalka toos ugu biiray ama ay ugu biireen isaga iyo ciidamadiisa, sidoo kalena loo soo magacaabay taliyaha qaybta 54aad oo ah qaybta ama qayb ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo fadhigoodu yahay Garowe laakiin aan howlgelin tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka, ayaa ugu dambeyntii la xaliyey khilaafkaas u dhexeeyey Deni iyo Jenaraal Jimcaale. Jenaraal Jimcaale oo kal hore mushaarkii ay ka jaratay ama uu ka jartay Siciid Cabdulaahi Deni, isaga iyo ciidamadiisa ayaa waqti ama waqtiyadii lasoo dhaafay ku biiray safka dowladda federaalka, iyadoo ciidamadiisana ay halkaa mushaar looga qoray ama ciidamadiisa xilligaa wixii ka dambeeyey mushaar uu uga soo dhacaya dowladda federaalka. Dhowaan isagaa baxay, Muqdisho u tegey, waxaa loo magacaabay xilka taliyaha qaybta 54aad. Qorshaha ayaa ahaa inuu Garowe tago, halkaana ka abaabulo qaybta, isku daba rito, iyadoo xitaa ballanku ahaa in xeradii ay ku shaqay jireen ciidamada qaybta 54aad oo fadhigoodu yahay Garowe oo hadda ay degan yihiin ciidamada daraawiishta Puntland, uu soo ballan qaaday in si awooda looga uu uga rari doono ciidamada daraawiishta Puntland si qaybta 54aad halka ay ugu howlgalaan. Puntland ayaa markii xilka loo magacaabay Jenaraal Jimcaale soo saartay amar ah in nin taliyo ciidan ay u magacowda dowladda federaalka iyo sidoo kale mas-uul xil ka haya dowladda federaalka uusan imaan karin deegaanada Puntland, iyadoo xanibaad lagu soo rogay xuduudaha iyo sidoo kale hawada Puntland. Haddaba intaa kadib maxaa dhacay? Jenaraal Jimcaale ayaa baxay, Muqdisho ka baxay, taga Laascaanood, isagoo rabay inuu safar dhanka lugta ah ku galo magaalada Garowe. Ciidamadiisii oo duleedka Garowe xero ku taallo oo Ligle la yidhaahdo jooga ayaana halkaa ugu diyaarsanaa si ay awood ugu geliyaan magaalada. Cabsi dagaalaa jirtay oo ah In Puntland oo fulinaysa ama ciidamada Puntland oo fulinaya amarkii ka soo baxay golaha wasiirada Puntland iyo Jenaraal Jimcaale oo raba inuu awood magaalada ku galo ay isgacan saaraan, halkaana ay ka dhalata colaad runtii dhiig ku daato. Guddiyo isxilqaamay oo isugu jira waxgaradka gobolka Nugaal iyo sidoo kale siyaasiyiinta deegaanada maamulkaasi ayaa arrinta ku baxay, iyagoo wixii markaa ka dambeeyey u kala dab qaadayay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Jenaraal Jimcaale. Daniyay la kulmeen, qodobuu u dhiibay, waa baxeen, Laascaanooday tageen, qaybo ka mida jenaraalkay la soo hadleen, Garaway kusoo laabteen, arrintiiyay dharaandhiriyeen. Ugu dambeyntii habeenkii xalay ahaa ayay qodobo soo saareen hordhaca oo lagu heshiiyey, iyadoo inta ugu badan qodobada dhammaystirkooda la filayo saacadaha soo socda. Haddaba maxaa dhacay? Mas-uuliyiinta Puntland iyo waxgaradka gobolka Nugaal ee ku jiray xal u helidda xiisadda siyaasadeed ee xukuumadda iyo sidoo kale Jenaraal Jimcaale ayaa habeenkii xalay ahaa yeeshay kulan, iyagoo gaara isfaham. Dhinacyada ayaa la sheegay in ciidanka Jimcaale, yacni dhinacyadan qodobada soo saaray ee guddiga ah, ayaa sheegay in Jenaraal Jimcaale iyo ciidamadiisa ay yihiin ciidan Puntland ah oo aan khatar ku ahayn dhulkooda, islamarkaana berri la dhammayn doono hanaanka wada shaqayn ama saacadaha soo socda. Iyada waa hanaanka wada shaqayn ee Puntland iyo jenaraalka, kadib marka waxgaradku ay la kulmaan saacadaha soo socda madaxweynaha Puntland. Ciidamada Danab ee uu hogaamiyey Jenaraal Jimcaale ayaa la sheegay inay ka mid yihiin ciidamo waa filiqsan oo dowladda federaalka uga diiwaan gashan gobolka ama gobolada Bari iyo Mudug, tani oo xukuumadda Puntland ay gaashaanka u daruurta. Laakiin ugu dambeyntii arrinta hadda waa la xeliyey. Qodobada lagu heshiiyey ee hordhaca ah, sida aan xogaha ku helayna, waxaa ka mid a, iyagoo saxiixan inkastoo lasoo saari doono: Kow, xiisadda in la dejiyo islamarkaana ciidamada la kala qaado. Labo, in taliya Jimcaale loo ogolaado inuu soo galo Garowe bilaa shuruud. Saddex, in si buuxda loo heshiisiiyo madaxweyne Deni iyo taliya Jimcaale Jaamac Takar, iyadoo ay suuragal tahay in saacadaha soo socda, caawa ilaa iyo maanta, marka uu soo gaara Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar magaalada Garowe, ay kulmaan isaga iyo Deni, halkaana heshiis lagu gaaro. Laakiin waxaan la ogeyn xilkii dowladdu u magacowday, inkastoo dikreetadaas lagu magacaabay aan si official loo shaacin, laakiin guux weynoo jiro uu ahaa. Xilkaa ma iska casili doonaa haddiiba uu jiro? Waa su-aasha la isweydiinayo. Haddaba saaxiibayaal, guddiga hadlay waxaa u hadlay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, isagoo si adag u hadlay, wuxuuna leeyahay: dowladda federaalka oo rabtay inay dagaal naga dhex horiso, arrintan idiin socon mayso, Danina meeshaan ka tegi maayo. Turkiguu fariin u diray isagoo yidhi: haddii aadna dhex gashaan oo aad dhibaato noo geysataan, weligeen colaad aanan hilmaami doonin ayaan idiin qaadi doonaa. Saaxiibayaal, waxaan idiin sii daynayaa codka Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland.
Ilaahay baa waxaan ka mahadcelinayaa. Ilaahay caawa halkii soo keenay casarkii ilaa haddana aynu fadhino. Waxaana keenay waxaa jira maanta dalka ka jira meel kastaba. Innaga waxaa leeyahay haddii maxaa geeljiro daysatay ari waa kaasoo hoose haddii jiilaal dhaco, ammaan daro iyo maamul xumo hadday jirto, inta koonfurka ka xigta bay ka hooseysa. Inaan runta idin sheego, dowladda dhexe ugu horeyso, qaar waa la soo qabsadayba, xogaa Jubbaland baan ka reebayaa inta u bannaan oo maamulka oo gacanta ka jiro. Anigu maxaan marka aqbalay ay soo jeedisay qoladii guddiga ahayd oo loo qaybiyey oo markii hore guddiweynihii oo isla saaray iyo xubno kaloo lagu daray inaan u noqdo hogaamiye. Haddii aan ciddidii hooseysa hadhow oranayaan anaa khiyaar u leh, anigoo aan oday iska ahay oo aan markaas meelaha culculus soo gelaayay. Waxaana loo dirayna waxa weeye nabadgelyadii dalka Puntland, Soomaaliyana khusaysa. Aniga waxaan aaminsanahay haddii Puntland nabadgelyo xumo ka dhacdo, Soomaaliya oo dhammaato. Maxaa yeelay halkan waxaa ku nool reer Puntland iyo reer Soomaaliya oo dhan, weliba koonfur baa ku nool. Puntland annaga waa hal Puntland, hal meela weeye, isku maamul baan nahay, isku dad baan nahay, isku meel baan deganahay, isku baarlamaanka iyo golaha iyo wasaarada iyo madaxtooyada iyo kulli waa dhan iyo ciidanka iyo. Haddiina lasoo dhexgalay oo shuushgalayna, diyaar waxaan nahay inaan ka saaro wixii noqotay. Ilaahay nagu taageero haddii Ilaahay meelaha inagu aan deganahay ka mid tahay. Dhibaato meel baa ka imaan kadhaa, dowladda waa ka imaan kadhaa, meelayna ka codbadiyo dad shaksiyaada waa ka imaan kadhaa. Calaa kulli belo hadday timaado, haddii maba baxsanayso meelay ka shuban cudurradu moogtahay. Marka hore saameyntooda, marka hore qofka xanuun yar bay kusoo galaan, dabeedna waa baa saaran. Marka meeshii lagu qaban karaa lagu qabto.
Waxaan marka leenahay, waxyaalaha tafaasiila kasii bixin mayno. Cudurkan Soomaaliya nidaamkeeda dastuuriga ana lagu cayaaray, dastuur beena oo aan wax u caawa cid isku raacday jirin. Anaa ka mid ah ku jira baarlamaankii sare, anaa ka mid ah. Wuxuu dastuur cusub wax bedelkiisa processka loo marayna, process wuxuu ahaa jajuuba oo laaluusha ku dhex jiraan magaciisa. Dhammaystirkiisuna wuxuu ahaa haddii wax laga bedelayo in aakhirka u dambeeyo ay isku raacaan saddex meelood oo laba meelood oo aqalka hoose ah, golaha shacabka, iyo hal meel, laba meelood oo meel golaha muxuu ahay senadka. Haddaan inii sheego dastuurka Xasan iyo reer kooxdiis la ordayaan, 180 iyo xoogaaba oo aan laab loo Soomaaliya 161 buuxa. Imisa ka dhiman? Aqal sarena wuxuu helan lahaa 36, 34 buu ku helay. Weliba mid habeen halkan laga xaday oo kabiisa ka carabay suu soo noqon doona. Marka dowlad Xamar sharcigii kama jirto, innagaa hadeer sharci ah. Dowladihii kale oo gobollada dhexena waqtigii baa ka dhacay. Sii muxuu Koonfur Galbeedna waa la jajuubay, dagaal sokeyaa ka socda, diyaaradaha wax duqeynaya la sheegaya. Anugu xaqiiqa xaaladda sidaasa marka dadkeenu hayna noqon. Waxaan leeyahay cid kasta ama nafci ku qabtay ama hunguri ka haysay ama Siciidani la diriirsanayd oo la hadhow waa bedelaysa, Siciidani la bedeli maayo 2 sano iyo bar inta la gaaro. Nin walibana ma doonan karo, sidii hore ma noqonayso madaxweyne. Waxaa madaxweyne doonan kara nin dhulkaa wax ka qabtay oo ka shaqeeyey oo lagu yaqaan oo ku ammaano. Hal la ogaado nin walba. Anugu ma doon, maan dib u dooranaya, anaa is hortaagaya oo la diriraya. Taas dadkana u sheegay, citizen baa la ogol yahay, nin walba inuu shaqaystaa la ogol yahay, nin walba meeshu darajadu rabo inuu ka gaalaa la ogol yahay. Halka fadhiya dad ganacsataa baaba ka buuxa oo xoolo badan le. Meesha nimanka halkaa fadhiya meesha la dumiye ma jecla, laakiin ficilkoodan baa laga rabaa in kharashkoodan iyagu la wareega. Intaas horta waa hordhacaygii. Annagu haddii Ilaahay idmo waxaanu qaadanaynaa saddexdii qodob oo ay la yimaadeen qoladii 13-ka ah la diray baan qaadanaynaa as a base. Dowladdana waxaan faraynaa magaciisa halka meeshaan u wadno ayay qaybtooda ka soo qaateen. Tafaasiil ka bixin maayo, hoos baan isugu sheegay, ma garan. Halka qaybtooda ka soo qaatay, wixii dhammaan ay soo qaadeen iyagaa laga rabaa, nimankii soo qaadaa laga rabaa. Haddeer ba kasii howlgala damaanadaha soo qaadeen, inaga waxbaa ka qaadan. Inaga waa idinkaan amaanadda idinkaa idinku dabayna, idinkaa idinka sugayna amaanadda waxaa soo balan qaadeen. Meesha hadda ka caddayn maayo, laakiin waxaan u sheegaynaa ummadda reer Puntland iyo shacabkeena iyo Soomaaliya oo dhan, meeshaan nabad baa lagu degan yahay, nabad baan ka rabnaa. Ciddii xumaan soo wada haddee habaarna waa ka raacdo, wixii xaqu habaar waxbuu la helaya, wixii bala soo wada isaga allaa ku dhasho, taas waaba habaar. Ducana waa noo tahay annaga. Innagana wixii shiddo ina ku wada dhexdeena oo dowladnimadeena iyo systemkeena oo Soomaaliya nidaamka u dooranay federaalka in laysku raaco oo waxyeelo dastuurka 12-ka ahaa, dastuurka 2012-ka ku cayaaray, wixii meel kaga dhacay Ilaahay jasadooda oo xun Allah tuso. Anugu waa habaarayo ducaynay. Wixii aqbalsan oo maanta ama naga maqnaan meel jigan oo Soomaaliya oo dhan nagu raacsana, Ilaahay khayrka ha waafajiyo, Ilaahay ha waafajiyo, Ilaahay nabadda hana kusoo cesho, Ilaahay dalkeena ku tuso. Dowladaha shisheeye oo lugahayna kula jira waa badan yihiin, kuwa loo haysto inay cadow yihiin oo cadow noo hayn baa jira. Annagu dowladaha tariska noo ah cadow ma haysan, hadday waxna taraan iyo hadday waxna taraan, laakiin waxna tar baan ku haysanaa intooda badan. Ama Kenya ha haato, ama Etoobiya ha haato, ama Jibuuti ha haato, ama Yeman oo burbursan oo dalkayga jiro ha haato, ama Cumaan ha ahaato, ama Khaliijkao dhan ba haato, kala reebay Imaaraadku jiro. Intaasoo abaal baanu haynaa. Reer galbeedka, Amerikaan iyo reer Yurub, abaalka ugu weyn baanu haynaa. Intayda dariska markii laga reebo Etoobiya iyo Kenya iyo Jibuuti oo dadkeena ammaan ku dhalay, iyo Yeman. Marka inta saddex dhulkii ammaanka ku bilan dadka wax kusoo bartay ka wada yimaadeen, carruurahayga lagu wax baray. Waxaanu ku gubaabinayna dalkaas inay sidii ay u gacan qabanayeen ilaa uu si fiican gacanis isku taago, shuushu ka baxo, ilaahay ka harin. Kuwana soo dhex galay oo iyagu le khayraad dabiiciya soo saarayna, khayraad dabiiciya nabadgeliyo baa u ah kow. Haddaydinaa nabadda nagala shaqayn ee aad min jeclaysi wadaan oo nimaanan xilkiisi dhammaaday aad rabtaan waxba inaad ku taageertaan, oo maanta waanta aad ka wadeen muxuu hoteelka aad airport ku leedihiin, Xumaan hataa ka shaqaysaan idinkoo dowlad islaam ah oo aanu idin xumaynin oo taariikhdiina ku jira, waxaad ogaataan colaadda aan harin wiil wiilkii baan idin hayna, namana muqonin kartaa si kasta taa yeeshe, noo muqonin kartaa. Weliba haddaan annagu reer Puntland nahay, noo muqonin kartaa. Intii inta aan ahayn oo aan hadalkayga aan ku jirin oo aan dhaafayna, cid walba wixii ku aadan oo nabadgelyada iyo horumarka Soomaaliya iyo dowladnimadiisa inay baabto, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Alla waafajiyo, uguna ducaynaynaa, Ilaahayna aan ka baryaynaa inuu ku hanuuniyo. Annaguna hormuud baanu ahaana. Waxaan markaa kusoo khatimayaa ugu dambayntii shirkii halakan ciddii sugaysay oo ama dibad ha noo jidho ama guda ha joogto ama cadow ha noo ahaato ama shay ahaato, inuu noqday shir nabadeed oo guul ku dhammaaday. Intaasaan soo.
Taasu waa taa, saaxiibayaal. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, wadahadaladii u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda ayaa la filayaa in saacadaha soo socda dib loo ambaqaado, iyadoo markan dhinacyadu ay miiska soo saaran doonaan ajendayaashooda. Shirka ayaa la filayaa in ay ka qayb galaan xubnihii hore uga qayb galay, iyadoo ay weli ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland oo qaadacay dhexdhexaadinta Turkiga. Shirkan hordhiciisa oo shala qabsoomay ayaa lagu gorfeeyey ajendayaasha iyo qodobada shirka lala hortagayo, iyadoo weli aan arrimaha laga heshiin. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda shirarku ay wejiyo cusub yeelan doonaan. Waxaa shirka hadda ka qayb galaya laba garab oo mucaarada: waa garab matalaya Madasha Samata Bixinta iyo garab kale oo matalaya Nabad iyo Nolol, oo markii ugu horreysay shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda iyagu qayb ka ah. Wixii kusoo kordha shirka iyo qodobada ka soo baxa waan idiin soo gudbi doonaa. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, waxaa su-aal kulul la weydiiyey madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha mucaaradka. Waraysi ay ka qaaday ama uu ka qaaday TV-ga Universal ayaa waxaa qayb ka mida lagu weydiiyey: maxaad ku taageerteen doorashadii Lafta Gareen oo aad ku diideen tii Aadan Madoobe, maadaama habraacyada iyo broseska loo maray aysan waxba kala duwanayn, oo tii Lafta Gareenba saacada lagu doortay oo waxa dhan howl lagu soo aruursaday oo laga dhiga kobta iyo karinta? Haddaba Sheekh Shariifa jawaab yaab la bixiyey, inkastoo su-aashana lagu adkeeyey. Isagaan kusoo xiraynaa ee qodobada ka aragti dhiibo. Fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir.
Doorashada dowladda ay waddo waxaad ku sifayseen mid ku shubasho ah oo hal koox ay wadato. Dabcan magacyo kala duwanna waa u bixiseen. Doorashadii Baydhabo ka dhacday Lafta Gareenna waa taageertay, weliba adigu dadkii taageeraad bay ka mid tahay. Ma waxaad aaminsan tahay in doorashada Baydhabo ka dhacday Lafta Gareen lagu doortay ay ka fiican tahay midda dowladda waddo?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, taageerada marna waa siyaasi oo dee micnaha ninka la Lafta Gareen wuxuu joogay waktigiisi wakti ka dheer meesha ayuu joogay. Annaga dowladda waxaan kula doodayna, madaxweynow, khalad waaye inaad dastuurka jebiso oo dowladaha waktigoodu dhammaaday, maamul goboleed waktigoodu dhamaaday meesha iska joogaan. War haddaad rabto qof taageere, bal wax dadku ku kala baxaan samee. Annaga horta aragtideena siyaasigaa saasay ahayd. Ma aha inay perfect tahay iyo tii aan rabnay, laakiin waxaan rabnay madaxweynuhu inuu iska daayo qof aan mandate lahayn inuu kursiga ku hayo. Taas horta inaan fahamtaan rabnaa. Labo, doorashadii aa la soo gaaray. Ninka waxay isku qabteen madaxweynuhu doorashan samaysana iyo ma samaysanaysid. Dastuurkiisa ayaa wuxuu u saamaxaya inuu doorasho qabsado. Madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo, madaxweyne Lafta Gareen, soo fadhiiso, waxaan kaa rabaa doorasho cadaalad inaad samayso. Aniga mas'uuliyaddeeda waxaa waaye sharciga in la raaco oo doorasho saxa la sameeyo. Doorashada waa qabsanaysaa, laakiin nidaamkii loo qabanayo aan ka heshiino. Intaasuu xaq ugu leeyahay. Hadduu yidhaahdo doorasho ma samaysan kartid, waa khalad. Hadduu yidhaahdo doorashada aniga aan rabaa qabanaysaana, ayadana waa khalad. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay ciidamadii qaranka oo loo tababaray inay cadow la diriraan in ninkii shalay saaxiibka ahaayeen oy wada socdeen in loo diro. Ninkii marka uu khalkhalay oo ciidankii arkay, muxuu yidhi? Anna waa isdoortay. Maxaa kuu bannaan marka? Waxaa kuu bannaan inaad taageerto. Maxaa yeele waa laga gardaran yahay. Waxaa loo gardaran yahay shalana doorashadii marka ay ficneed waa loo diiday. Hadda marka uu damcay inuu qabso doorasho qabsadana, ciidana loo soo diray.
Dooda Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen waxay isku qabsadeen ma aha doorashadii Lafta Gareen ma ka fiican tahay midda dowladdu? Ma saasaad aaminsantihiin ay ka hufanta? Su-aasheeda waa sidaas.
Fiiri, waxaa la rabaa waxa magaca ay leeyihin in loo baxsho. Haddaad tidhaahdo labadan shay ma isku mid amase isku mid ma aha, yani qadiyadu waa siyaasi, intaas keliya maaha.
Maxaad ku taageerteen?
Waxaa lagaa rabaa Waxaa lagaa rabaa inaad fahamtid horta backgroundka.
Inay ka fiican tahay.
Ani waxaan rabaa horta inaad wax fahamtid. Markaa wax fahamto go'aan gaar, laakiin wax fahm.
Dabcan Soomaalida way ogyihiin siday wax u dhaceen iyo meeshii lasoo maray. Waxaan taagannahay doorashadan dowladda waddo waa musuq, dee qof iyo qori aad u bixiseen, magacyo kala duwan aad u bixiseen. Dabcan waa dadka aragtida u sheegtay. Midaan Lafta Gareen waxaad ku taageerteen ma inay ka fiican tahay oo hufan tahay?
Fiiri, doorasho fiican iyo doorasho xun kama hadlayno.
Laba doorasho xunaan ka hadlaynaa.
Marka labadooda baa xumaayeen.
Labaduba waxay yihiin.
Midaas maxaa midaad marka labadii xunaad mid jeclaatay ood taageertay?
Maya, ma Jeclaasho maha, waa taageernay, waxaan ku taageernay
Siyaasad.
Maya, waa inaa fahamta, Cabdullahi, waxaa laga rabaa inaa iska qaylisa lama rabo.
Waxaad ku taageertay rabnaa dadka u sheeg.
Waxaa la rabaa
Inaan runta abaarnaan rabnaa, madaxweyne, si uu noogu soo gaabato.
Waxaa la rabaa inaa fahamtid, Cabdullaahiyow, marka awoodda dowladda qof lagu muuqaniyo ma taageeri kartid. Madaxweyne Lafta Gareen Xasan Sheekh 100% ka khaldanay. Wuxuu uga khaldanay laba jeer. Marka uu yidhi madaxweyne waqtigayga waa dhammaaday, buuqa ay haysta, doorashaan rabaa inaan qabsado, waajib waxaa lagu lahaa madaxweyne inuu yidhaahdo qabso, laakiin doorasho cadaalada laga rabaa. Annagoo siyaasiyiina waa u tagnay arrintaasan ku dhiirigelina madaxweynaha, waa diiday, waa soo dhamaatay. Waxaa la socotaa dadka siyaasiyiinta oo u dhashay Bay iyo Bakool ama gobollada Koonfur Galbeed waa laga celiyey inay booqdaan magaalada Baydhabo.
Backgroundkan ugu celisay.
Jooji, su-aasha aan kaaga jawaabo si sax ah.
Jawaabta rabnaa inaan
Waa laga celiyey. Yaa ka celiyey? Xasan Sheekh ka celiyey. Yaa kamid ahay? Professor Jawaari, gudoomiyihii hore baarlamaanka. Waxaa kamid ahay guddoomiye Shariif Xasan. Waxaa kamid ahay siyaasiyiin. Arrintaas arrin khalad ahayd, annaga waa kasoo horjeed. Lafta Gareen waa kala hadalna, waxaan ku dhahnay arrintan khalad waa. Markay soo gaarto labadoodii maslaxadooda isku dhacday, madaxweyne Xasan Sheekh ciidan u diray. Xaq uma laha inuu ciidan u diro.
Labada doorasho waa xumaayeen, midaan xun waxaad ku tahay maadaama ay wada xumaayeen.
Waa kala xun yihiin, waa kala xun yihiin. Fiir, laba shay oo xumaan isku mida ma jiraan. Waxaa xun midda Xasan Sheekh oo hal qof uu soo qoraayo ka xun.
Ka xun midda Lafta Gareen.
Waxayna ugu xun tahay waxaa la adeegsada hantidii dowladda, waxaa la adeegsada hubkii dowladda, waxaa daatay dhiig. Midda Lafta Gareen dhiig miyaa daatay? Ma daadanin. Tan dhiigaa daatay, meeqa wiilaa u maqan?
Hufnaantaan ka hadleyna marka.
Labaduba ma hufna.
Ma hufna.
Ha.
Waa labaduba Halkaa inaad ku dhaaftaan miyaan ahayn?
Labaduba ma hufna.
Maxaad middaa ku dooratay oo ku taageertay?
Fiiri, Markaad siyaasi tahay waa inaad xumaanta xataa ay darajo ku kala leedahay. Fiiri, marka ciidanka qaranka loo adeegsado siyaasad ma taag.